Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan. Saddex qodob oo hadda taagan ayaanu ka warrami doonaa. Shir hadda ka dhacaya Villa Soomaaliya, iyo waxaanu ka warrami doonaa xaaladda Hargeysa oo siyaasiyan cakiran caawa, shacabka laakiin inta badan ma oga, ayaanu rabnaa inaan ka warranno iyo Lafta Gareen. Saddexdaas qodob ayaa ugu muhiimsan. Waxaan ku hormarayaa meesha la yidhaahdo Hargeysa. Hargeysa hadda aan kula hadlaayo, Muuse Biixi waa uu ku shubtay codadka. Safaaradaha berri iyo saadaba midkood ma garanayo. Reer galbeedka ama beesha caalamka Hargeysa way gaari doonaan, kuwa hadda jooga iyagoo ay joogaan waxay kala hadli doonaan arrinkaasi khatarta uu yeelan karo. Muuse Biixi hadda aan kula hadlaayo 35,000 oo cod ayuu ka horeeyaa Cabdiraxmaan Ciro oo ma arkaysa isagu sarreeyey markii hore. Macnihii codadka waa sirta aan ku siinayo waay. Macnihii cay iyo cayla-aan, jacayl iyo nacayb waxaa rabta u qaada adiga, laakiin warbixin baan ku siinaya xaqiiqada ku fadhida. Muuse ma arkayse waxaa ka go-an ciidamaduu la hadlay, sirdoonka leexsan niman la yidhahdo la hadlay, wuxuu go-aan ku gaaray in ma arkayse macnihii natiijada qasab lagu aqbilo, isagaana soo baxaaya sida hadda qorshaha uu yahay. Nimanka reer galbeedka waxay dhihi doonaan lama yaqaan, balse laakiin isku hadlayn buu haystaa, hawl baa u qabyo ah. Abi Axmed ciidamuu ula diyaar yahay, ma arkayse macnihii qorshe ayuu wataa isagu, qorshe ayaa u degsan Muuse Biixi. Markaasi kastoy ahaataba, ma Geelaa taageeraya mise ma taageeraya? Taas waa kaa dabageynaya. Ismaaciil Cumar Geelle Muuse inuu soo baxaa wuu rabaa, haddii la waayana isaga muhiimadiisa Muuse iyo Ciro iyo Faysal koona maahan, toona maahan. Isaga muhiimadiisa waxaa weeye meesha in aysan hagaagin, ay qasnaato sida Soomaaliya oo kale. Soomaaliya hadday hagaagto looma baahna Geelle. Meesha inay qasnaatuu doonayaa ninka la yidhaahdo ma arkaysa macnihii Muuse, macnihi Ismaaciil Cumar Geelle. Ismaaciil Cumar Geelle meesha inay qasnaato ayuu doonayaa. Marka muxuu sameeyey? Ina aw Siciidnimay dhahaan oo ay wada shaqaysan jireen Muuse Biixi, Ismaaciil Cumar Geelle ay wada shaqaysan jireen, siiba ma arkayse macnihii ninka la yidhaahdo Muuse, macnihii Ismaaciil ay wada shaqaysanayeen madaxweynaha dalka Jabuuti. Ninkaa fayrus watay, soo ma jeedida caytamay, fayrus culusuu watay, wallaahi bilaahi talaahiya dadkii oo dhan hadda maqnaaday, isma aragno. Ninkaasi ina aw Siciid ay dhahaan oo ganacsade ah ayaa laba kaar dheelayay si ma arkayse meeshaan aanay u hagaagin. Ninku waa Habar Awal, wuxuu u shaqeeyaa hadduu jira soo raadiya nin ganacsado ah oo macnihi ina aw Siciid ay dhahaan oo Geelo uu soo diray baa jira la shaqeeya. Ninkaasi Muuse dhinaciisa inuu yahay buu ogaa, laakiin hadda Cirow ku biiray uuna ka fakaday, ma arkayse macnihii Hargeysa, Jabuuti oo cararay. Muusena waxaa weeye wuu ku raad joogaa, ciidamada leexsanoo u diray. Ninkaasi muxuu sameeyey marka? Ninkaasi wuxuu sameeyey habeen hore statistic lasoo dhigay baraha bulshada in ma arkayse Ciro 60% uu guulaystay, uu ka horeeyo Muuse Biixina 28% wax noocaasa inuu ma arkayse codadka uu ka helay. Ninka soo geliyay baraha bulshada oo ma arkayse macnihii ee dadka isku qasay horta ninkaasuu ahaa. Jabuutiana usoo dhiibtay, dowladda Jabuutiya kasoo shaqaysay. Macnihii natiijadaasi marka la soo geliyay suuqa, waa kan guddiga doorashada Somaliland ay idaacadda iskeeneen. Weliba waxaan rajaynayaa goor habeena inay tahay, ay dhaheen natiijaha soo gashay waa been, tirintiyaa socota, khalkhal baa dadka lagu beerayaa, natiijada waa in la sugaa ilaa iyo aan soo gabagabayno, annaga ayaa gacanta ku hayna, sanaadiiqdii baa lasoo ururinaya. Markay dhahayeen dee ma arkayse qof shacaba Facebook wax uu ku soo qoray ama TikToka, macnihii commissionka doorashada Somaliland dee idaacadda uma imaanin, waxay idaacadda u yimaadeen macnihii howl culus baa macnihii la sameeyey, because statistiga iyo natiijada loo qaateenka ah Jabuuti baa lagu soo diyaariyey, wax diyaarsan bay ahaayeen. Ina Awsiciidkaasi ayuu Geello usoo dhiibay, iyagaa soo tuuray.
Maxay marka ugu talagaleen Geelle iyo saaxiibadiisu meesha inay isku qasanto? Haddaama kuu sheegaya, Muuse inuu soo baxaana muhiim ma ahan, Ciro inuu soo baxaa muhiim uma ahan Jabuuti. Jabuuti madaxweynaha jooga waxaa u muhiima isaga meesha in ay waalato. Hadday waalato waa loo baahan yahay, qofkuu doona ha joogo, laakiin haddaysan waalanin ee hagaagto looma baahna. Intaas ma fahamtay? Marka natiijadaasi markay suuqa soo gashay, Muuse Biixi shir degdeguu la qaatay ciidamada sirdoonkiisi leexsan ay ugu horeeyaan. Natiijadaasi ma arkayse markaasi fake bay ahayd, been bay ahayd, khalkhaligelin bay ahayd. Inaa uu Siciidkii ma arkayse inuu bursaday noqotay, gaari buu ku baxsaday, laba baabuur Jabuuti u galay. Marka haamanka shidaalka lagu shubo Berbero, Berbere marka shidaalka maraakiibta ay keenaan, ganacsigaasaa wax laga siiyey. Muuse hadda waxaa laga yaabaa inuu ka laabto. Ninkan joker waay, marna Muusuu macnihii la jiraa, marna wuxuu la jiraa ninka la yidhaahdo, ma arkayse, macnihii Ciro ninka la yidhaahdo. Hadda marka markii ugu dambeysay Ciro adaa guulaystuu yidhi, waana Jabuutiya laga soo dhiibay. Ciro adaa guulaysta markuu yidhi, dhanka Ciro uu aaday, Muusena uu islaa ninkan aduu kula soco inaa u Siciid Habar Awalo u dhashay. Markiiu marka Muuse damcay inuu ninkan gacan kusoo dhigo, inuu macnihii laba kaarle yahay, waa tii uu meesha ka baxsaday. Isku soo wada duub, Muuse Biixi wuxuu go-aan ku gaaray marka wuxuu xaqiiqsaday tiradaasi la sheegaya inaysan sax ahayn. Wuxuu marka xaqiiqsaday, ma arkayse, in meeshaan lagu dhex jiro hadha hadha xaaladda ay tahay, uu ku shubto uuna ku dagaalamo. Intaasi macnihii haddii dadka reer Somaliland xumaan ay u qaataan ha u qaataano, wanaag hadday u qaataan ha u qaataano. Saacadihii ugu dambeeyey caawuu ku shubtay. Ma soo bixi doonaa mise ma soo bixi doona moji? Laakiin hadda waxa taagan aan kuu sheegaya, hadda Muuse Biixi ayaa ku shubtay. Ma arkayse, macnihii saacad iyo laba ka hor Ciro iyo Muuse way soo sinaadeen. Ciraa horreeyey markii hore, fiiriya. Haddana hadda liveka aan kula hadlayo 35,000 oo cod ayuu dheer yahay Muuse Biixi, ma arkayse, ninka la yidhaahdo Ciro. Muusaa dheereeyey 35,000, waa ku shubashadii. Markii hore, ma arkayse, gadaaluu jiray Muuse, Ciraa horreeyey. Isla caawus la soo sinaaday kushubashada markay dhacday. Isla hadda aan kula hadlayo waxaa hogaaminaya doorashada Somaliland Muuse Biixi Cabdi baa hogaaminaya, wuxuuna go-aan ku gaaray natiijada in lagu dhawaaqo lagana hor imaan karin, in la aqbilo isagoo guulaystay oo ku shubtay. Xisaabta meeshaasay joogtaa. Isagii Abi Axmedna way wada hadleen, xaajadu waa hadhahadha, ciidamadana wuu la hadlay, wuu diyaariyey inuu ku dagaalamo Hargeysa. Aniga warka rasiinkiisaan ku siinaya, nin jeclaysi iyo ma arkaysa macnihi nacay meesha ma yaal, laakiin warka hadda yaalla taaganaan kuu sheegaya. Horta Muuse Biixi iyo Hargeysa arrinteedu waa jiq kushubashaa hadda dhacday caawa. Reer Hargeysay u taallaa taas iyo reer Somaliland. Waxaan u gudbayaa Villa Soomaaliya. Villa Soomaaliya hadda fadhi baa loo fadhiyaa. Fadhiga hadda waxaa u fadhiya Damuljadiid dhammaantood. Xasan Sheekh Maxamuud baa u weyn. Waxay ka shirayaan sidii laga yeeli lahaa warqadda jadwalka doorashada Axmed Madoobe uu soo tuuray, sidii loogu jawaabi lahaa. Qaar hadda waxay leeyihiin jawaabtii daraad aan bixinay oo kale yaynan bixinin. Daraad macnihi waxay soo qoreen hala weeraro dadka, hubkooda ha qaataan, hadal u dhigma. Hadalkaasi kulkulul yaynan soo saarin, waxayna marka hore aan qoranayo yaynan iska hadlin. Hadal ma arkayse degan, wasaaradda arrimaha gudahana aan u marno. Ninka ma arkayse Majeerteen Ciise Maxamuud isaga macnihii waddadaasi aan dusino, annaga yaysan meel yaynan soo istaagin. Qaar waxay leeyihiin niman yahow bahashaan aamus ma ahane, war kale ma lahan, waa fashilanay. Ninkii noogu dhowaa Farmaajo waa isagana qalbaduuna jabiyey caawa automatic. Sheekh Shariif waad u jeedaan, Cabdiraxmaan Cabdishakuur waad u jeedaan, wadda ma leh. Marka aamus ha la sameeyo. Hadda ma fahmaysaa? Xisaabtii meeshaasay joogtaa. Waxaa loo tashaday marka Cabdicasiis Lafta Gareen isagana yaanan ka boodine.
Qaar waxay leeyihiin, niman yahow, maadaama qof iyo cod aan shaqaynaynin, doorashadan sidaan ay noqotay, ya aan ku dagaalanno inta derbiga aan ka soo taabanayno Kismaayo, inta derbiga aan ka soo taabanayno. Axmed Madoobe marka qorshihiisu wuxuu ahaa in December doorashada uu qabto 15-keeda, 20-keeda, laakiin uu ka soo horumariyey 25-ka. Hadda uu ka dhiga, waxaa laga cabsi qabaa in xataa maalmo uu ka soo horumariyo. Hadda maanta 16, beri 17 soomaan, in xataa 20-ka uu ka dhigo. Baasha way qoran tahay, wax walba isku afgembiyo. Horta sidaasay u qaybsan yihiin. Waxaa kuu soo haray Lafta Gareen, waa loo tashaday. Marka heshiiska Lafta Gareen iyo Xasan Sheekh Maxamuud waa kaaga dhici doonaa, laakiin waxaan rabaa inaan kuu sheego nimankii Mareexaanka ahaa iyagana, ma arkaysa, macnihi waa lala hadlay. Waxay ku dheheen, nimanyow Mareexaanow, ee ma arkaysa, Axmed Madoobe nala weerara. Waxay ku yidhaahdeen markii hore waan waana waxbaa u socday, ma og tahay? Dhegaysta Hawiyow, sida Mareexaan Hawiyoy la soo baxeen hadda kaarkii. Hawiyow dhegaysta, shalay Axmed Madoobe Farmaajo markuu meeshaan joogay madaxweyne uu ka ahaa, Axmed Madoobe sow adinku ma taageerin, diyaarada uma raacin, doorashada macnihii isagaa qabsan kara ma dhahdeen? Haadhe, okay, haddana iska celiya, annaga waa idinka furannay. Axmed Madoobe haddii shalay aad iscadaabays, haddaad la jirteen Farmaajo aad cadaabayseen, maantana iscadaaba, annaga Axmed Madoobe ma weerarayno. Horta macnihii naftii laga dayaayay Mareexaan xisaabtiisa meeshaasay ku soo go'day isagana caawa. Hadda ma fahmaysaa? Mareexaankii garab laga raadinayey oo baryahan saanad la siinayay Gedo ku dagaalan sidaan macnihi Raxweyn macalin weyne lagu diray, iyagana xisaabtay caawa ay keeneen waxay noqotay, annagu walaalayaalow Daarood ayaan nahay, adinkana Hawiyaa tihiin, lakum diinikum waliya diini. Bahasha ma arkaysa, macnihii shalay idinkaa iswatay, annaga villada markaan joognay soo maahan, madaxweyne Farmaajo uu joogay. Okay, ninkii shalay aad macnihii aad noo caleema saarteen, haddaad isqabateen, annaga bannaankaan idinka taagannahay, iska celiya. Mareexaan saasay kusoo gooyeen. Cabdicasiis Lafta Gareen, Lafta Gareen iyo Xasan Sheekh Maxamuud heshiis ay galeen, horaan kugu sheegay, laakiin heshiiska ay galeen oo dhammaystiran haddaan soo koobo waxaa weeye: Laftow, Daarood wuu iga tegey, Soomaali kale ma haayo, macnihii waxaad ila gashaa shul iyo shal heshiis ah. Heshiiska shul iyo shal waa maxay? Haddii Axmed Madoobe, ma arkaysa, macnihii aan soo celino barnaamijkan qof iyo cod ah, waa ku wada jirnaa, wax kala goosi. Haddii Axmed Madoobe aan soo celin kari weyno oo doorashada dadban uu nooga guulaystana, haddaan ahay Damuljadiid, Laftow lugtaada way furan tahay, waa fasaxan tahay, adigana doorashadaada waa qabsan kartaa. Heshiiska Xasan Sheekh Maxamuud iyo Lafta Gareen ay galeen oo isku danaysiga ah sidaasuu ahaa. Marka Axmed Madoobe wuxuu ahaa, ma arkaysa, macnihii miisaanka, macnihii jaangooyaha hadda siyaasadda. Haddii Axmed Madoobe doorasho uu qabsado, Lafta wuu fasaxan yahay, heshiiska la galay isagana wuu qabsan. Haddii waa kan UK lacagta uu weydiisanaya, doorashada uu ku qabsanayo. Haddii Axmed Madoobe lasoo xerogeliyo, qof iyo cod baa shaqaynaya koonfurta Soomaaliya. Heshiiska Xasan iyo Lafta Gareen ay galeen sidaasuu ahaa. Allaare marka Axmed Madoobe haddii jadwalkii uu soo tuuray, hadda doorashadii dadban uu qabsanayo oo cawada madaxa ay ka xanuunsadeen oo hadda macnihii madaxa iskula jiraan, waxay leeyihiin ninkii Lafta Gareen ahaa marka dee isagana doorashuu qabsanaya, wuu baxaya, what can we do? Maxaan samayn karnaa? Ballanta heshiiska wuxuu ahaa Axmed hadduu qabsado inuu qabsado isagana, haddii Axmed uu qabsan waayana, ma arkaysa, macnihii inuusan qabsan. Hadda waxay leeyihiin marka ninkan ma fasaxayno, Lafta Gareen ma fasaxayno, maxaan samaynaynaa? Meeshaan ka tuuranaynaa. Mar haddii doorasho dadban la aadaayo oo ma arkaysa teeni ay shaqayn weyday, waa ka tuuraynaa, qof kalaan saaranaynaa, waa qabsanaynaa meesha. Galmudug Iyo Hirshabeellena.